إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، ورمضان عصب iyo sanad cusub. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Camaladeenna Allah inaga aqbalo, soomka, salaada iyo qur'aanka iyo qiyaamka intaba. Waxaa daruuriya inaynu yeelanno cilmiga cibaadada. Cibaadada aynu gudanayno waxay u baahan tahay cilmi. Mar kasta oo cilmigaa cibaadada lasii badiyo, waxaa hagaagaya cibaadada aqbalkeeda iyo ijaabadeeda ayaa badanaysa. Waayo cibaadada waxaa lagu aqbalaa inay cilmi saxa leedahay, inay daacadnimo leedahay, macnaha qofku mukhlis uu yahay. Sidaa daraaddeed cibaadooyinka aynu gudanayno, soomka iyo salaada iyo sakada Ramadaan, ayaynu cilmi ka mida iska siin doonnaa insha allahu tacaala. Maadaam soomku inoo bilaabmay maanta, kelmaddeennani waxa ay ku koobnaan doontaa insha allahu soomka iyo waxyaabo la xidhiidha axkaamtiisa. Haddaynu sanadkii hore sheegno, aynu kii ka sii horreyn sheegnay, kanna waa laga maarmaan, waayo qofkuna wuu ilaawayaa. Dad badanoo cusub oo aan maqalla way badan yihiin mar walba. Marka waa cilmul xaal, cilmi wakhtigiisu taagan yahay weeye, oo qofkii wax iska weydiin lahaa isagiina wuu ku qancayaa, fariintiina wuu sii qaadayaayoo dad kale oo walaalihiiya ama ehelkiisii ayuu gaadhsiinayaa. Marka cibaadadaynu ku jirno cilmigeeda inaynu aada uga dharagsanaano mar walba wax saxa weeye. Haadihi alcibaada, cibaadadanaynu ku jirno ee soomka ah, waa cibaado runtii aynu odhan karayno waynu kaga duwannahay ummadaha kale. Ummadaha kale waynu kaga duwannahay. Oo saynu uga duwannahay waxa weeye, teennu waxay waafaqsantahay sidii Ilaahay u doonayay. Oo waa cibaado islaamiya oo islaamku uu jideeyey. Macnaheedu waxa weeye, dad kalea waxay isku dayaan inay alla u cibaadaystaan si aan diinta waafaqsanayn. Oo ummado badan baa sooma, muslimiintii keligii ma soomaan, dad badan baa sooma, laakiin soomkoodaasi waxa weeye mid aan diinta waafaqsanayn oo iyaguna isku qanciyeen. Qaarba waxbay ka soomaan, qaar baa cunnada iska cuna oo ka sooma uun hilibka iyo wixii la mid ah, iyagoo wax cunaya soom sheeganaya iyo wixii la mid ah. Laakiin keenani waa mid sidii Ilaahay uu doonayaa. Waradiitu lakum alislaama diinan, dhaqanka islaamka ayaan diin ahaan idinka raalli noqday baa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Ummadihii naga horreeyeyna way soomayeen, Ilaahay baa u jideeyey siduu qur-aanka ku xusay. Laakiin soomkeennan iyo ka ah farqi baa u dhexeeya, kala raacayaana maanta waa kan. Marka soomku xagga luqada inaad garataa muhiima horta shayga tilmaantiisa, oo wax kastood samaynayso uu tilmaan buu leeyahay. Tilmaantuna tacriif baa laydhaah, waa wax lagu garanayo. Marka waxa aad wadda maxaa la yidhaahdaa haddii lagu weydiiyo, waa inaad ka jawaabi kartaa. Salaad maxaa la yidhahdaa? Soom maxaa la yidhahdaa? Sake maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad garataa ood wax ka sheegi kartaa siduu islaamku u tibaaxay ama uu u tilmaamay, waa inaad sheegi kartaa. Laakiin haddaanad garanaynin maa huwa soom, soomow maxaa tahayba, sax maaha. Soomka markiisa hore waxaa la yidhaahdaa alimsaaku waalkafu can shay, inuu qofku afxidhnaado iyo inuu joogsado oo shay uu iska daayo. Wax walbana soom waa lagu tilmaami karaa. Macnaha wixii aad gacanta ka qaadeed iska daysaba, amsaka saama can shay bimacnaa amsaka can shay, waxbuu iska daayey weeye soomku. Qur-aanka waxaa ku sugan qowlu Maryama calayhi salaam, hadalkii Maryam oo Ilaahay uu inooga warinayo, inooga sheegaya subxaana wa tacaala.
Innii nadartu liraxmaani sawman. Markii wax laga sheeg sheegay iyada la dacaadeeyey, waxay tidhi Ilaahay baan waxaan ugu nadray maanta inaan soomanaado. Soomkaasi waa samtan wa imsaakan wa kafan can ilkalaam. Waxay iska daynaysaa un hadalka, waayo dadkii hadalkoodii hadduu xumaaday, iyadiina ay istidhaahdo qanci, ma qancayaan, waa dad meel xumi u caddahay. Saa daraaddeed waxaan door biday bay leedahay, Ilaahayna ugu nadray inaan ka joogsado ama ka soomo hadalkaba. Marka halkaa waxaad aragtay soomkii baa loo isticmaalay hadalkii. Xagga sharcigeenna waxa weeye alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa ghuruubi ashams, inuu qofku iska daayo wixii soomka ka jabinayay oo aynu isdultaagi doonno oo aynu tilmaami doonno insha Allahu, laga bilaabo marka waagu dilaaco ee uu si wanaagsan u caddaado ilaa inta ay qorraxdu godka gelayso, ilaa intay qorraxdu godka gelayso. Waxaa intaasi raaca biniyati tacabud lilaahi tacaala, qofkani inuu Ilaahay ugu cibaadaysanayo oo afxidhnaantiisan uu ka afxidhan yahay soomka wixii jabinayay, haddaanay niya la socon, haddii aanu cibaado uga jeedin, laakiin caloosha safe iyo abateed xumo ay tahay, taa lama yidhaahdo soom. Soomka tilmaantiisu waa taa. Waxayna dhiirinaya cibaadadana ina jeclaysiinaya, sharciguna xigmadda uu sheegay ah inaynu garanno fadaa'ilu haadihi alcibaada, cibaadadan fadligeeda. Mar kasta oo laguu sheego cibaadadu fadliga ay leedahay, waxaad helaysaa shay ku dhiirigeliya oo ku jeclaysiiya cibaadadan oo nafta ku qanciya gaajada iyo haraadka iyo hawsha haysata. Waayo waxaad garanaysaa maalinta Ilaahay la hortaga subxaanahu wa tacaala midhaha aad goosan doonto iyo markaad adduunyadan joogtaba raaxada aad heli doonto. Cibaadadani waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waa kuwa ugu qiimaha badan ee addoonkana Ilaahay uu ku abaalmarinaya abaalmarin isagu inuu yaqaano oo aad u qiimo badan. Wa tukfaru bihi adunuubu almutaqadima wa bihi yubaacadu baynahu wa bayna annaar. Waa waxyaabaha naarta laga fogaado, jannadana lagu mutaysto. Marka dhowrkan daliil baynu u soo qaadan doonnaa cibaadadan soomka la yidhaahdo fadligeeda. Daliilka u horreeya waxa uu xadiid saxiix, Abi Hurayra warinaya, Allaha ka raali noqdo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid alquds: kullu camali bni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Xadiidkaasoo marar badan maqasheen aynu ku celinayno, litastariixa bihi anfusuna walinastabshira bihi, si ay nafteennu ugu raaxaysato uguna bushaaraysanno. Ilaahay baa hadlaya, markaasaa wuxuu uhi qofka bani aadamkaa camalkiisoo dhan isagaa leh, soomkana anaa leh, isagaa leh, soomkana anaa leh. Wuxuuna halkaa inooga muuqda camal oo dhan Ilaahay baynu u samaynaa, camal oo dhanna addoonku wuu ka macaashaa. Eeg, camal oo dhan Ilaahay baa leh, camal oo dhanna addoonkaa leh. Ilaahay wuu leeyaho isagaa loogu cibaadaysanaya, addoonkuna wuu leeyaho isagaa ka macaashaya. Labadaa way ka siman yihiin camalladu, laakiin si gaaraa Ilaahay uga xushay soomka shayga la idhaahdo anaa leh. Khusuusiyaddiisa iyo daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa aad u sii badan weeye, anaana ka abaalmarinaya. Camalada kaleba uu ka abaalmarinaya Ilaahay, laakiin waa abaalmarin khaasa. Waa fawaa'idkiisu ka warramay xadiisulqudsiga: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan, oo adduunyadana ceebaha iyo fitnada iyo shaydaankuu gaashaan ka yahay, aakhirana naartuu gaashaan ka yahay. Labadabana aad baynu ugu baahannay. Nafteennu balaayooyin badan baa ku soo jahaysan, marka inay adduunyadana gaashaan hesho, aakhirana gaashaan hesho, iyo gabbood iyo waxay isaga dhigta balaayada, aad baynu ugu baahannahay. Maxaa xalku yahay haddaba? Maxaa lagu heli karayaa abaalmarintaa weyn iyo fadliga cibaadadan? Aadaabta lagu mutaysanayaa waa maxay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab walaa yajhal. Marka midkiin sooman yahay, waaba sida aynu u soomannahay maanta, Allah inaga aqbalo, wataqabal allaahu mina. Midkiin yuu rafad samaynin, waxaa laga xaaraantinimeeyaa galmadii dumarka, yuu qaylinin, yuu bilaa macno la imanin iyo jahliga waxaa la yidhaha. Rafadku mararka qaarkoodna macaasi, almacaasi alcaama, macsiya oo dhan buu noqdaa. Dembigana ha iska daayo, qayladana ha iska daayo, jahligana ha iska daayo. Jahligu waxa weeye qofka oo ku dhaqaaqa waxaan aakhire iyo adduunyadaba wax macnaa u samaynaynin oo bilaa macnaa. Hadduu qof caayana ha yidhaahdo waan soomanahay, uurka ha ka yidhaahda waa la yidhi, afka ha ka raaciyana waa la yidhi. Waanay fiicanta inuu afka ka yidhaahdo u idhaahdo waan soomanay, ana saa'im, ana saa'im, laba jeer. Bushaaradii buu nebigu sii wadaa calayhi salaatu wasalaam. Waxba yaan lagu karaahiyeysanin weeye qofka sooman, haraadan, gaajaysan, luunka afkiisa ka soo baxaya iyo kaarboonkaa yara karaahiyada dadka qaarkood ka dareemayaan, Ilaahay agtiisa waxa uu ka udgoon yahay min riixil misk, cadarka miskiga la idhaahdo. Waxay taasina ka turjumaysaa inuu Ilaahay jecel yahay camalka uu wado, camalkuu wado. Waxyaabo badanoo aynu u dareemayno inuu udgoon yahay baan udgoonayn, waxyaabo aynaan udgoon u dareemaynin ama dhib aynu u dareemaynaana Ilaahay agtiisa wuu qiimo badan yahay. Oo haddii ruuxdani cunnada badan iyo cadarka badan aynu aragnay inuu u wanaagsan yahay, qadoodiga iyo luunkaas afkiisa ka soo baxaya qofka ayaa ruuxdana sahay u ah. Ruuxda sahaydeedu waxa weeye soomka, sahaydeedu waa khaluufka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo soomku waxa uu ka mid yahay min muqawiyaati ruux, ruuxda jidhkeenna ku jirta waxyaabaha xoojiyuu ka mid yahay. Waa kaa nebigu sheegaya inuu gaashaan sharkiyo shaydaankaba inooga yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bushaaradii buu sii wadaa xadiidkaasoo wuxuu uhi qofkii laba jeer buu farxayaa, markuu afuro iyo markuu Ilaahay la kulmo. Markuu afuro waynu aragno, waynu soo taabannay, oo markuu afurayo galabtii iyo markuu ciidda afurayo labada jeerba qof dareen dheeraaday u samaynaysa. Maantao dhan markuu soo qatanaayo cunnadii u xalaalooday uu afsaaro, ciiddana bishan cunnadii loo diiday uu afuro Shawaal, aad buu u farxayaa. Wuxuu ku farxayaa waajib inuu guto. Qofka muslimkaee xilku saaran yahay ee xilkaska ah, mar kastoo waajib uu guto wuu farxaa, mar kastoo dembi uu ku dhacana wuu murugoodaa. Qofka caasiga ahina labadaasaa isu weydaarsanay, qalbigu madoobaaday. Marka uu waajib ka tago dhib lama leh, markuu macsiyo iyo dembi ku dhacana waabuu ku farxaa, wuu ku faanaa. Farqigaasaa dadka u dhaxeeya oo dadku saasay ku kala duwan yihin. Farxadda Ilaahay agtiisana dee waynu sugaynaa, oo mar haddaynu labadaa hore aragnay waxaynu rajaynaynaa farxaddaa farxadi aanay ka dambayn inayana inoo raacdo. Fadliga soomka, min fadaa'ilihi wa fawaa'idih, faa'iidooyinkiisaynu ka baadi doonayno waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma waxaa laga dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan, maca kii weynaa ku dar, inkastoo riwaayooyinka qaarkood tilmaamayaan ka waaweyn haddii laga dheeraado. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhayn, hadduu doono wuu ku darayaa. Waxay noogu daranina waaba dembigeenna hore uun. Min fawaa'idihi waxaa ka mid ah in Ilaahay uu kaga fogaynayo wejigiisa qofka sooma naarta. Laa yasuumu cabdun yowma fii sabiili illaahi ilaa baacada allaahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Isna waa saxiix xadiidku. Qofka fii sabiili illaahi ku sooma maalin 70 sannadood masaafad la socdo ayaa Ilaahay wejigiisa uu naarta kaga fogaynaya, oo naarta sababaha lagaga durkuu soomku ka mid yahay. Ilaa waa kaa nebigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu gaashaan yahay. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ah inay casuumaddoodu khaas tahay. Casuumadda Ilaahay uu casuumaya dadkan saa'imiinta ah waa mid gaar ah. Horena waynu u soo aragnay, xadiidkan kalena wuu ku celinayaa. Albaab gaara bay leeyihin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, la baafinayo oo la leeyahy ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, ayna saa'imuun. Marka jannada la gelayo albaabka Rayaan baa la ydhaah, kuwa soomanunbaa ka gala. Markay ku dhammaadaanna uqliqa calayhim falam yadkhul minhu axadun, waa la xidhayaa, cid kale kama geli karayso.
Xataa dadka kale ee aan soomi jirine jannada gala, iyagu albaabkan ma helayaan. Albaabkanna wax khaasaa looga dhaadhacaa, nicmo gaara ayaa laga helaa marka laga galo. Soomkani fadaa'ilkiisii bay ka mid noqotay inuu yahay madrasatun khuluqiyatun kubraa yatadarabu fiiha almu'minu calaa khisaalin kaiira. Waa siminaar iyo kooras iyo dowladuu gelaya qofku iyo tababar. Tababar buu gelayaayo ruuxdiisii baa la tababarayaa. Waa jihaadun linafs, nafti baynu la jihaadaynaa. Nafti wax badan ayay ku faraysa, wax badan bay doonaysa, jihaad baynu kula jirnaa. Waa muqaawamatun lilahwaa, hawada nafta wadda baynu gaashaanka u daruuraynaa. Wanasaqaat shaytaan iyo waswaaska shaydaanka, meeluu shaydaankii lagaga magan galo weeye. Waana sabirku waxyaabaha u waaweynee kuu xaqiijiyuu ka mid yahay soomku. Soomkii markaynu intaa kaga baxno fadaa'ilkiisa, kelmadda kaleynu raacin lahay waxa weeye inaad garato, ilaa iminka guud ahaan baynu soomkii ka warramaynaa, Ramadaan weli maynaan gaadhin. Soomku waxa uu leeyahay qaybo, qaybihiisaasi waa waajib iyo sunne. Qaybina soomka waa waajib, ka hadalkoodu casharo kalaynu ku qaadan insha allaahu. Soomna waa soomka sunnaha waynu arkay, soomna mid waajiba weeye. Ka waajibka ahi markaa saddex qaybood weeye. Midi waa kanaynu maanta soomano, sawmu Ramadaan baa laydhaha. Bishaa sanadka ka mid ah ayaa la soomaa, dadka muslimiinta abaana sooma, arkaanu islaamkana waa ka mid siyaamu Ramadaan. Fadli gaarana isaguu leeyahayoo soomka kale waxna wuu la wadaaga, waxna wuu la sii dheeryahay. Soomka kale ee waajibka ahi waa soomka loo yaqaano sawmu nadri, soomka nadarka ah ee Qur-aanku ka warramay, xadiidkuna ka warramay. Oo qofku haddii maalan uu qof dilo, gar iyo gardarro mid kastaba ha ahaato, ama aan idhaahne camdi iyo khada aan idhaahdo, gef iyo ukas, hadduu ku gafo iyo hadduu u kaso mid kastaba ha ahaatee, waxaa lagu leeyahay qofka 2 bilood inuu soomo hadduu kari karayo, sida Suuratu Nisaa Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Soomkaasi waxaa la yidhaahdaa sawmu annadri. Waxaa la mida isaguna soomkii dihaarka ee Suuratu Qad Samic bilowgeeda Ilaahay uu ku sheegay. Waa laba soomoo waajiba, qofkuna marka uu la imanayo waa kafaara gud baa la yidhaahdaa soomkaa isagaa. Soomka saddexaada waajibkiina waa soomu nadri, soom nadara weeye. Waa kaa Cumar uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam soom iyo dee soomkii nadarkaa guud ahaanba qof kastaabaha nadar. Haddaad ku nadarto maalin, waxaan Ilaahay nadar ugu galay inaan 5 cisho soomo ama maalin soomo, wuu kugu waajibayaa soomkaas. Sadaqadiina waa la mid, shay kastoo sunnaa marka aad waajib iskaga dhigto, sawmu nadri baa la yidhahdaa isagana, sawmu nadri wa sawmu lkafaara wa sawmu siyaam. Soomka sunnahana halkiisaynu ku arki doonaaye waa sawmu tadawuc, mid mutlaqana wuu leeyahay oo iska sii daysanoo wakhti lahayn, mid wakhtilena wuu leeyahay oo sawmu yowmi alithniin waalkhamiis wa ayaamu albiid wa sawmu shawaal, halkiisaynu ku gaadhi insha allah. Marka qaybahaasina waa qaybo ay tahay inaynu ogaanno oo la kala garan kara kaad ikhtiyaar u leedahay jebintiisa iyo ka aanad ikhtiyaaru lahayn. Soomka sunnaha qofku ikhtiyaar buu leeyahy inuu jebiyo, lianna almutadawica amiiru nafsihi, qofka sunno samaynayaa naftiisa isagaa madax u ah, ikhtiyaarna leh. Soomna waxa weeye mid aanad jebin karaynin oo kaa faradka ah, wax daruuraa ama dhibaato adagoo timaada mooyaane. Marka labada qodob aynu, saddexda qodob aynu qaadannay, maa huwa tacriifu siyaam, soomka tacriifkiisu waa maxay, wamaa huwa fadluhu wa faa'idatuhu, iyo fadligiisu iyo faa'iidadiisu waa maxay, wamaa hiya aqsaamu, iyo qaybihiisu maxay yihiin. Intaasaynu ku soo koobi insha allah. Wanafacana allahu bina wabikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.